Maydii ugu horraysay Hargeysa maray ee ka dhaqaaqay Hargeysa. Maantana waa anigaa idinkala soo qayb galay xafladda. Alxamdulilah, anigoo ah taliyaha ciidanka qaranka ee degmada Laasgeel, halkan inaan maanta xafladdan idinkala soo qayb galo qiimaha iyo qadarinta leh. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin ay dad badani u dhinteen calankan aad arkaysaan. Khaasatan anigu waxaan ka mid ahaa ciidamadii ugu horreeyey ee Somaliland ee la qarameeyo. Maanta waxaa laga joogaa 35 sannadood ayuu marayaa. Waxaan ka mid ahaa ciidankii ugu horraysay ee markii xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maydii ugu horraysay Hargeysa maray ee ka dhaqaaqay Hargeysa. Maantana waa anigaa idinkala soo qayb galay xafladda. Alxamdulilah, waa taariikh dheer, waa taariikh, waa 35 sannadood. Ilaahay baa cimriga nagu simay. Maanta waxa weeye maalin aad iyo aad inoogu weyn. Halkan waxaan ka salaamaynaa degmada Laasgeel, dhallinyarada iskuullada, iskuulka hoose iyo iskuulka sareba, oo ilaa shalay toole heegan ugu jiray inay munaasibaddan qiimaha leh weyneeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ururada bulshada ee soo abaabulay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan dadka reer Laasgeel waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ilamaa shalay toole cadceedda aanay ka fadhiisanin sida qiimaha iyo qadarinta leh ay u weyneeyeen maalintan qarannimada. Maanta oo kale waa maalin ku suntan maalmaha qaranka u astaysan, maalmaha ugu waaweyn weeye. Dhammaan dalka oo dhan iyo gobollada kale iyo caasimaddaba waa la marayaa. Waa arkayseen ciidamadu sida ay u soo bandhigayaan gaardiga iyo dadkii jibaysnaa ee qadiyaddu haysay ee hoos yaacayay. Tiriibkan dhallinyarada iskuullada ayaa lambarwanka ah sida ay sheegeen. Waxaan idin leeyahay dadkan degmooyinkan, degmada Maroodijeex ee Laasgeel waa degmo qiimo iyo qiimo leh. Degmooyinka Laasgeel, degmadan Maroodijeex ka tirsan ee Laasgeel waa degmooyinka taariikh dheer oo fac weyn bay leedahay. Haddaydaan taariikhdeeda ogeyn, hadda ha laydiin sheego. Sida ay sheegeen khobaradii Faransiiska ahayd ee dalka timi dhowaan, waxay sheegeen degmadani inay tahay degmada ugu qadiimisan ee ugu taariikhda dheer degmooyinka gobolka Maroodijeex, waana dhagaxa Laasgeel. Waa aragteen baan malaynayaa. Laasgeel taariikhdeedu ilamaa 10 qarni, 100 qarni ama 1500 oo qarni ayay ku sheegeen. Waa hal qarni iyo badh muddo laga joogo ayay ku sheegeen. Waana taariikh aad iyo aad u dheer oo qiimo leh. Adduunyada oo dhan Laasgeel waa laga yaqaanaa.